Waa anigoo ah Wardi Xuseen Haybe oo loo garan ogyahay Abwaan Waaberi. Waxaan halkan ku duubayaa qayb ka mid ah silsiladii Gayaan oo labada dhinacba la hadlaysa. Waxaanay odhanaysaa sida tan: Niman yowgadii maanse iyo daayay gabaygii, gantaali ma ridin waayadan gumucyadiisii, gurxanka iyo reenkii ka jaray gunuda heesaay, ma gunuunuc reemee murtida waan god bixiyaaye, baydgaabku kolkuu geylamaankayga gaabsaday, aan gorfeeyo caawoo kalaan godolkii qaadaay, guhaankii abwaannimo lahaa garasho xeel dheer leh, garyaqaankii maasooyinkiiyo gabayga meel saaray, gardarro markii uu dad yowgaasa bixinayay, godadkuu lahaabaan mar kale idin garwaaqsiine, bal guddooma maansooyinkii waad gurracaysaane, gogashaana la isugu dhigtaa goobayow badane, mid waliba gafuurkiiyo wuxuu ganafka taagaaba, guddi loo xil saariyo waxay guurti bixiyaanba, xeerbeegti guushaa waxay hadal guddoonshaanba, gabagabadhigoodii markii la isafgaran waayo, ay taladu soo giratee gowda la istaago, gurracnihii goodhaafayaa aad u goodiyee, garaartay dabeed kaga dhegtaa kii la gaabsaday, inuu golol cadhoodaana waa ficil gadiisii. Afartaasi waa gololadii gamardi xiibaanay, hadduunbuu godkii uu lahaa gaadhay xaajadii, iskaafoodhintaa lagu gubtaa gunudda qaarkeeda, waxa ay gawaan raacasaa guluc abaareede, gondihii qabiil bay gashoo la isafgaran waaye, gibishaan ka qaadee murtida yaan la garan waaye. Afartaasi waa gogoldhigeega ama ka higaadsi, oo garabka ciirkiiyo murtida gabidhac mau diiday. Afar kalena aan soo gudbiya gaaxda maansade. Gabannadii tolkay halbaan gaar u farayaaye, giddigii ogaadeen halbaan gaar u farayaaye, baydgaab Galiliyoon halbaan gaar u farayaa. Gabannadii tolkay halbaan gaar u farayaaye, gobannimo hugeennay ahayd gacalayaalowe, innagoon go'ii shaal ahaa garab ka tuuraynin, oo gunnimo waa adag tahay gacantogaalaynin, gobannimo sideedii gobaad galab ha loo hooyo. Giddigii ogaadeen halbaan gaar u farayaaye, xidid gabayadiisii adoon gaar u falanqaynin, oo aan gaftoodayn murtidu way gurracantaaye, gudihii Hargeysay gogashu gacalayaal taale, gacanqaad ku dheelmoo tolyow gabadha soo doonta. Baydgaab Galiliyoon halbaan gaar u farayaaye, adigaaba gawargaalaya may gurracanteene, idinkaa gufaacada curshiyo weliba idinkaa gufaacada curshiyo weli gadaaftaas, idinkaa gawaan raacaya may galgalateene, ha ku guban murtida gaamurtiyo gumaca liishaaman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watiyaan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watiyaan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu marayaa. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobanimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo gobolladii hoose, Gariyo mareexaananon geeska marahaynin, sheekhaal gudboon iyo bartire labada geesooda, Hawiyaha gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, garba iyo garduur iyo ilaa gudahayo cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waaye, ayaa geesiyaashaan calmaday geelku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere. Haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaanahay haddaan gaaru faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii ciida gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guud gaaru, waa inaa suldaamada guud gaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gala bixisane.
Waa anigoo ah Wardi Xuseen Haybe oo loo garan ogyahay Abwaan Waaberi. Waxaan halkan ku duubayaa qayb ka mid ah silsiladii Gayaan oo labada dhinacba la hadlaysa. Waxaanay odhanaysaa sida tan: Niman yowgadii maanse iyo daayay gabaygii, gantaali ma ridin waayadan gumucyadiisii, gurxanka iyo reenkii ka jaray gunuda heesaaye, ma gunuunuc reemee murtida waan god bixiyaaye, baydgaabku kolkuu geylamaankayga gaabsaday, aan gorfeeyo caawoo kalaan godolkii qaadaay. Guhaankii abwaannimo lahaa garasho xeel dheer leh, garyaqaankii maasooyinkiiyo gabayga meel saaray, gardarro markii uu dad yowgaasa bixinayay, godadkuu lahaabaan mar kale idin garwaaqsiine, bal guddooma maansooyinkii waad gurracaysaane. Gogashaana la isugu dhigtaa goobayow badane, mid waliba gafuurkiiyo wuxuu ganafka taagaaba, guddi loo xil saariyo waxay guurti bixiyaanba, xeerbeegti guushaa waxay hadal guddoonshaanba, gabagabadhigoodii markii la isafgaran waayo, ay taladu soo giratee gowda la istaago, gurracnihii goodhaafayaa aad u goodiyee, garaartay dabeed kaga dhegtaa kii la gaabsaday, inuu golol cadhoodaana waa ficil gadiisii. Afartaasi waa gololadii gamardi xiibaanay, hadduunbuu godkii uu lahaa gaadhay xaajadii, isgaafoodhintaa lagu gubtaa gunudda qaarkeedii, waxa ay gawaan raacasaa gulu cabaareede, gondihii qabiil bay gashoo la isafgaran waaye, gibishaan ka qaadee murtida yaan la garan waaye. Afartaasi waa gogoldhigeega ama ka higaadsi, oo garabka ciirka iyo murtida gabidhac mau diiday. Afar kalena aan soo gudbiya gaaxda maansade. Gabannadii tolkay halbaan gaar u farayaaye, giddigii Ogaadeen halbaan gaar u farayaaye, baydgaab Galilyoon halbaan gaar u farayaa. Gabannadii tolkay halbaan gaar u farayaaye, gobannimo hugeennay ahayd gacalayaalowe, innagoon go'ii shaal ahaa garab ka tuuraynin, oo gunnimo waa adag tahay gacantogaalaynin, gobannimo sideedii gobaad galab ha loo hooyo. Giddigii Ogaadeen halbaan gaar u farayaaye, xidid gabayadiisii adoon gaar u falanqaynin, oo aan gaftoodayn murtidu way gurracantaaye, gudihii Hargeysay gogashu gacalayaal taale, gacanqaad ku dheelmoo tolyow gabadha soo doonta. Baydgaab Galilyoon halbaan gaar u farayaaye, adigaaba gawargaalaya may gurracanteene, idinkaa gufaacada curshiyo weliba idinkaa gufaacada curshiyo weli gadaaftaas, idinkaa gawaan raacaya may galgalateene, ha ku guban murtida gaamurtiyo gumaca liishaaman.
Waa anigoo ah Wardi Xuseen Haybe oo loo garan ogyahay Abwaan Waaberi. Waxaan halkan ku duubayaa qayb ka mid a silsiladii Gayaan oo labada dhinacba la hadlaysa. Waxaanay odhanaysaa sida tan: Niman yowgadii maanse iyo daayay gabaygii, gantaalii ma ridin waayadan gumucyadiisii, gurxanka iyo reenkii ka jaray gunuda heesaaye, ma gunuunuc reemee murtida waan god bixiyaaye, baydgaabku kolkuu geylamaankayga gaabsaday, aan gorfeeyo caawoo kalaan godolkii qaadaaye, guhaankii abwaannimo lahaa garasho xeel dheer leh, garyaqaankii maansooyinkiiyo gabayga meel saaray, gardarro markii uu dad yowgaasa bixinayay, godadkuu lahaabaan mar kale idin garwaaqsiine, bal guddooma maansooyinkii waad gurracaysaane. Gogashaana la isugu dhigtaa goobayow badane, mid waliba gafuurkiiyo wuxuu ganafka taagaaba, guddi loo xil saariyo waxay guurti bixiyaanba, xeerbeegti guushaa waxay hadal guddoonshaanba, gabagabadhigoodii markii la isafgaran waayo, ay taladu soo giratee gowda la istaago, gurracnihii goodhaafayaa aad u goodiyee, garaartay dabeed kaga dhegtaa kii la gaabsaday, inuu golol cadhoodaana waa ficil gadiisii. Afartaasi waa gololadii gamardi xiibaanay, hadduunbuu godkii uu lahaa gaadhay xaajadii, isgaafoodhintaa lagu gubtaa gunudda qaarkeedii, waxa ay gawaan raacasaa guluc abaareede, gondihii qabiil bay gashoo la isafgaran waaye, gibishaan ka qaadee murtida yaan la garan waaye. Afartaasi waa gogoldhigeega ama ka higaadsi, oo garabka ciirka iyo murtida gabidhac mau diiday. Afar kalena aan soo gudbiya gaaxda maansade. Gabannadii tolkay halbaan gaar u farayaaye, giddigii ogaadeen halbaan gaar u farayaaye, baydgaab Galiliyoon halbaan gaar u farayaa. Gabannadii tolkay halbaan gaar u farayaaye, gobannimo hugeennay ahayd gacalayaalowe, innagoon go'ii shaal ahaa garab ka tuuraynin, oo gunnimo waa adag tahay gacantogaalaynin, gobannimo sideedii gobaad galab ha loo hooyo. Giddigii ogaadeen halbaan gaar u farayaaye, xidid gabayadiisii adoon gaar u falanqaynin, oo aan gaftoodayn murtidu way gurracantaaye, gudihii Hargeysay gogashu gacalayaal taale, gacanqaad ku dheelmoo taliyow gabadha soo doonta. Baydgaab Galiliyoon halbaan gaar u farayaaye, adigaaba gawargaalaya may gurracanteene, idinkaa gufaacada curshiyo weliba idinkaa gufaacada curshiyo weli gadaaftaas, idinkaa gawaan raacaya may galgalateene, ha ku guban murtida gaamurtiyo gumaca liishaaman.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimca Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine, ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye. Watiyaan.